Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ilaahayow, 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 waadna arkaysaa annaga iyo xaqdarrada dadka wada. Ilaahayow, waadna arkaysaa. Ilaahayow, noo kala xaq qaybi. Soomaaliya dhegeysta. Wuu naga go'ay walaal videogii, raalli ahaada insha Allah. Dee iminkaba nala socda oo soo bata oo sheergareeya.
Waa run, soo sheergareeya walaalayaal, maasha Allah, meelaa ku sugantihiinba. Waa barnaamijkeena cusub ee la magac baxay isaguna Nabad iyo Nolol. Anaguna waxaanu nahay Nabad iyo Nolol. Waa aniga iyo walaalka Ibraahim iyo Cabdifitaax Boodhar. Insha Allahu tacaala waa waar baybeejka baan walaal kaga jirnaa. Cabdifitaax Boodhar, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa caawa oo runtii maanaa soo qoran jirin arrimahaananu caawa alaa kusoo qoran. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tidhaahdaa, dheriga maxaa kulka ka keenay? Kulaylka. Sooma Ibraahim soo sameyn?
Karka maxaa ka keenay?
Karka, haa.
Kulaylkaa ka keenay.
Kulaylkaa ka keenay. Dadka qaar baa waxay nagu dhahdaan oo Ibraahim iyo aniga iyo Boodhari nagu dhahdaan, waar kaalaya, qof miyaanu idinka baxsanayninba social mediaha ma idin kaale dadka? Maya, taa ma aha, waa ceeb. Nagu ninku dadka ma diidinin. Soomaali baanu noo af Soomaali, dee Soomaali baanu, ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waanu jecelnay, laakiinse waxaanu la dagaalanaa waxa weeyaan qaar soomaalinimadana nala sheeganaya oo diirka guud iyo soomaalinimadana la wadaaga, laakiinse Soomaalida kuwa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed dibindaabyo kuwa, laakiinse laba wajiilayaal oo dadka Soomaaliyeed muxuu yidhi maanaha laga qarshaa midiya laygu qari doono, oo iyagoo iska dhigaya laba wajiilayaaloo wanaag bay se kaa dhigayaan. Maya wallahi nin fiican baan
Bal hadalkaa aada u dhegeysta bal hadda.
Nin fiican baana oo saasaan, laakiinse ummadda Soomaaliyeed, waar Soomaaliya dhammaanteen maynaan wada baahnayn dowladnimo? Ma xilliaynu mucaaradnayn joognaa? Dawadeenu waxaanu qabnaa oo Ibraahimnay la qabaa, wadaniinta Soomaalida nala qabaan, ummadda Ilaahayna taageertayo dhammaantooda nala qabaanba. Dawada ummadda Soomaaliyeed, dawadeenu waxay ku jirtaa dowladnimo. Ninka nagu eedaynaya ee intuu halkaas soo fadhiistay odhanaya dowladdaa lacag siisa, oo waar haddii doonta habana siisaba dowladda, laakiin adigu haddaad waajibkaagii garan weyday, Cali Xaraarow, anagu Cali Xanuun baanu ku naqanaay oo odayrnoo soo hor fadhiisiso social media lacag ku urursanaysid. Adar anagu YouTube-na malihin, website-na malihin, kumana shaqaysano, waajibkaanana guud sudhay. Hataa haddaan doono ciidan baanu noqonaynaa, xitaa haddii maca lacagna lagu siinayo waaba qarankaygaoo maasha Allah. Adigu maxaad ahayd? Adigu horta meed Soomaali ahayn? Weriyaad sheeganaysa waxaa tii BBC baan joogi jiray. Maxaad uga timi BBC? Maxayna tari jirtay? Maxay VO na tari jirtay? Ibraahim, kusoo dhowow, waa sheergaraya barnaamijka.
Barnaamijka inoo shargaree. Waxaan idiin sheegayaa, eg, wuu hadlayaayo, eg, hadalkana dee annagu nagu wadaayo. Wuxuu ku leeyahay inama yaryaroo amaalayacniyo Khayre mushahar ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sow isagii laftiisii ayaanu annagu leenahay ummadda Soomaaliyeed ee dowladdiina caawiya.
Absolute.
Okay, yaa annagana caawiya? Annagu Ilaahay baanu mahad u celinaa. Horta ummadda Soomaaliyeed caawa kelmad baan u sheegayaa: meel kastaanu marro, gaadhigana qaadaya, tareenkana qaadaya, baskana qaadaya, ummadda Soomaaliyeed baa ka shaqaynaysa. Waxan waa qodob. Annaga ayaa naftayda isu dabarnaa, wixii naga badanna Soomaalidaana dabartaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Laakiin ma jirto dowlad Soomaaliyeed lacag baan kusoo diraya oo may mushaharka siiso.
Okay, su-aal baan ummadda Soomaalida weydiinaya: Soomaalinimadeena gale, Soomaalinimada horta ma Farmaajaa le? Idinkaan su-aal idin weydiinaya cala maya, idinkeed ma weydiinayo. Ummadda Soomaalida soo dhawaada, sheergareena. Laakiin waxaan weydiinaya Cali Xaraare iyo qeyrkii.
Cali Xanuun dhe walaal.
Cali Xanuun, Cali Xanuun iyo qeyrkii, oday ka hor qosla iyo noocyada kale meelaha, Soomaalinimadeena gale, meenaan Soomaali ahayn? Soomaalinimada ma Farmaajaa le? Qaranka Muqdisho ma Farmaajaa le? Qaranka Soomaaliyeed ma waxaa le ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre? Ma dowladdaa leh? Meen anigu Soomaaliya anu ciideedii ahayn? Haddaan u hadlo oo aan u doodo aan soomaalinimada iyo talabaad, haddaan soomaalinimada taageero ma ceebbaa? Haddaan dowladnimadeeda taageerana ma ceebbaa? Ma goormay ceeb noqotay ninka qar waar halkan aan joognaa, Biljam aan joognaa, dadka Biljamka haddee dowladooda taageera, Faransiisku dowladooda taageera, Maraykanka uu ka hoos niicleeyahay ee marba qalab inama yaroo kula mida Cali Xaraar, Cali Xanuunow ayaa qalabkan aad ku hadlaysid iyo dowladdan iyo nabadgelyadan iyo maamulkan iyo kala dambayntan iyo peace and orderkan Rag adigoo kalaabaa samaystay. Inta adiguna xaasidaysid raggii adigoo kala ahaayee maanta xukunka iyo dowladnimada hayey. Maraykan ma adigaa leh? Maraykankanaad maanta soo fadhidid ee aad halka
Ee aanad green cardka ku haystaan dhoofi karin.
ma adigaa leh? Ma adigaa leh? Ilma xayawaan oo dhan wallaahi inaanaan midh idinla hadhayn, ama social media ku jira ama cirka joogo. Waa Cali Xanuun, waa qaar kaloo meelahan ka soo nicnicilayo, magacooda ma sheegayno, waxba nagama galin. Waa iyagu istusnimay adeegsadaan. War nimankan yarar ee dawla wax allaala qofka horumarka iyo dowladnimada taageerna waxay u yaqaanaan lacag baa la siiyey, lacag baana la siiyey mooye, 9 milyan baana la siiyey. Dowladdeedaanu taageernaa, Soomaali baanu nahay, Allaha raxmaankaabaa noo da. Adigu maxaa tumi? Are you American or what? What the hell you talking about? Dowladda baanu taageernaa. Ma ta Maraykankaanu taageernaa mise ta Faransiiska? Waa madaxweynahaygii, waa raiisul. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed kaa haddaad dhegaysataan iyo kaa haddaad Cali Xanuun baa layidhahdaa, idinka laftigiinu ummadda Soomaaliyeed ee hayb kasta war qabiil maxaa ninkaasu nin Warsangeliya maayo, Ibraahim maag fadhiyo isna soo Warsangeli sheegan maayo. Kan maxaa isu kaa keenay? Maxaan isaga ku diidanay? Mabdaa baan ku diidanay ah dowladnimo diid, shaksi diid. Waanu akhrisanay filimaantaas oo kale saaxiib, noocaagaas oo kale inta social mediaha ama website ka soo gala ama balaaya iska dhigo b waa ragga. Anaguna rag baanu BBC ood beri yara gashay adeeran kuma naqaan, kumana dhegeysan. Ilma xayawaan oo dhanna wallaahi baanaan dhegeysan, niicoodana ma qorno. Halkaad xagaad haysatay, maxaad ahayd halkan baad intaa niic ka soo shubtay? Markaa adeer anigu mabda baanu ka hadalnaa, mabda iyo soomaalinimo. Qabiil haddaanu ku haysano maanu Ibraahim isqabsano, waa kaase mu aniga Ibraahim qabsado. Waxa uu wuxuu ka kacay oo ninkaasu ka dagaalamaya waxa weeye isaga iyo guruubyo kaloo fara badaniba oo idinku aad dhegaysataan oo laba wajiilayaala oo isukiin qurxiya, waa xil ha laydin dhiibo iyo waxaa isaga qarannimadaada iyo dowladnimadaada iyo soomaalinimadu ma maalinta adiga xil lagu dhiibay imanaysa? Ma markaad adigu xil qabeetidoo ama lagaa dhigo agaasime ama wasiir ku-xigeen ha lagaa dhigo ama wasiiraad noqotid ama meel yar ha lagu hago.
Iida Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, iida walaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Barnaamijkan sheergareeya, faafiya, horudhaca weeye.
Wallahi inaanan kala hadhayn.
Wallaahi, wallaahi waan idin dhaartay inaananu daynayn. Ilaahay bay
Waa Cali Xanuun, Cali inan baa halkaa waxba bitacooda kuma walaal. Waa ninka la yidhaahdo idinkoo Cali Xaraaro u taqaanana, Cali Xanuun baa la yidhahdaa. War waa ninka intuu halkaa soo fadhiistay inamadan yar yar oo aqoontay baa taqaanaa. Adeer innagoo aanaan 10-ka gaadhi baan qur-aankaa wax kasta ugu qaalisan dhammayn oo aqoonteeda waa kaasoo ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, waxaba ilaa heer. Waar adeer annagu ma faano, aqoonna kuma faanayno, laakiin Allah raxmaanka codkaygana ummadda Soomaaliyeed ku difaacna, qarankaygana ku hadalna. Aqoonna adiguna uguma faani kartid. Educate level baanu qarankaygana waanu naqaanaa, waxa nagu wanaagsan waanu naqaanaa.
ummadda Soomaaliyeed codsi baan ayaan ka codsanayaa dhammaan. Waar ama Warsangeli noqda, ama Dhulbahante noqda, ama Daarood noqda, ama Harti noqda, ama waxaa doontaan noqda, magacaa doontaan sheegta. Ninkaa magaala la joogtaan. Horta kow, ummadda Soomaaliyeed hadday dhegaysanayso ha u soo qorto Cali Xanuun. Amarkaa caawaan idin siiyey, Cabdisalaamna wuu idin siiyey, Boodhina wuu idin siinayaa. Ilaahay baygu Cali Xanuun u soo qora. Waa in uu social mediaha deg deg uga baxaa Cali Xanuun, ugu celceliya.
In hadalka waanu kala helaynaa walaal. In yar Soomaalidaan maqli jirno intuu beri Muqdisho tegey noocaas oo kale waanu naqaan oo Soomaalidu ay kor u qaaday oo hablaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo magac ku helay oo odhan jiray ruunay ruux sii ruux haddana kala ruux oo hebelilka casiya wax noocaas la odhan jiray. Xayba ka dhan soo dhowow Soomaaliintu yaa soo saaray iigu sawir. War wallaahi way karaamaysantahay nabadii nolol. Ma qabiil baanu ku haysan? Kii miyaad aragteen? Boodhirna wuu soo gali doonaa. Maantana mid Cali Xanuun lahdaba wuxuu ku hadla inamadan yarar social mediahaanu ka saaraynaa. Maanaha social media naga saari kartaa? Hogaamiye kooxeedadii baan diidnay oo naga saari kari waayey Imaaraad iyo Amxaare iyo Muusabiixiyaal iyo kuwa adigu inayleeyo kuwaad adigu balaaya balaada u taqaanin.
Ina ileeyo.
Cali Xanuunow ee taada Somaliland fulay ilaa fulay Somaliland maadna Warsangeliya ahayn yaa xayawaan oo ninkanima maadna Warsangeliya ahayn.
Siciid Cali Muuse miyaanu abtiga ahayn? Ina Cali Muuse aanay ku dhalin. Annagaa iminka runta ku sheegayne. War beenaalaatay. Siciid Cali Muuse komishanka Somaliland xaaraanta ee guddiga doorashooyinka miyaanu ugu shubin Muuse Biixi? Miyaanu qaadan 1 million? Miyaanu shaxaad kuu soo dirin?
Fulay.
Aad baanu kuu ognay, aad iyo aad. Eeg, anigu waan kula socdaa. Ina Cali Muusaa ku dhashay. Dabeedna In yaroo uu soo qaatay.
Maxaa looga sheergareeya? Boqolaal baa nagu daawanaysaana, sheergareeya. Maxaa looga eriyey VOA?
Waxa looga eriyey islaan Oromo ahoo dee idinkaa yaqaana qolada Maraykane garaabo laga iibsadu ka soo iibsaday.
Maxaa inoo keenay social media ka soo fadhiista?
Dabeetana VOA du galay wasaaradda caafimaadka ee VOA-duna waa tii dee halkaa ka sheegayey ninkiiba. Dabeedna waa tii lagu qabtay qaadkii. Dabeetna waxaa la yidhi waa criminal, green card buu ahay. Wallahi aanu duuli karin. Ilaahay bay goog nabadiina cidda ka hor timaadaa way casilantaa, hoosna way u dhacdaa.
BBC dana beri buu ka yara shaqeeyey. Maxaa looga eriyey? Inuu leysi yahay. Horta BBC du marka horeba noocii ka shaqayn jiray uu ka mid ahaa Yuusuf Garaad Cumar baanu garanayna, oo iminkana meelaha wax kusoo qorqoro maala, yacni intuu dowladda Soomaaliya.
Annagu horta gabadh ma qabsano, gabadh ma qabsano, ma qabsano.
Anu dumarka ma qabsanay.
Aamine Muuse Weeliye ha noolaato, ina Soomaaliyeed weeye, laakiin waxaanu leenahay Aamine isaga dadkani masayr baa walaal ku dhacay oo xanuun baa iskaga dhacay.
Naga daa gabadha, waa rune.
Cali xanuun markaanu leenahay dee xanuun baa ku dhacay, muxuu nagu soo galay annaga?
Maxaa noo keenay?
Maxaa noo keenay?
Ma dembi baanu galnay haddaanu dowladdeeda iyo qarankeega taageerno? Annagaa imikana FIFA madaxweyne Farmaajo, FIFA ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre malaayiin bayna siiyaan. Ina xayawaanow, annagu dalkaygaanu jecelnay. FIFA mursalka islaamka soo biiray ee noo guddoomiyaha baarlamaanka Maraykan baa joogta, halkaasaad niic la soo fadhida, idinkaaba islaaleeg. Annagu adeer markaad adigu VOA-da ka hadlaysiiyo BBC ba waxbaanu baranayn. Adeer, keyrkaabaad ka hadhaya, dalkaaga u shaqeey oo dalkaaga fiyo yaroo YouTube laga sameeyo oo dhaqaale yar laga raadiyo, qarannimadaada ka qaalisan.
Ereyadu isticmaalay waxaa ka mid a sida dee laysoo sheegay, wallahi baanan anigu u danaynba, laakiin ereyadu isticmaalay waxaa ka mid ah inama yar yar oo aan aqoon lahayn oo waxa weeye ra-iisul wasaare Khayra lacag soo siiya. Annagu dowladda sow nagan idhahnaa waar ciidanka lacag u dira, sow naga hadallaa habeen iyo maalin, sowta markaanu wax u baahanno gaadhigana qaadaya Soomaali baa le, maqaaxidaanu gelayna Soomaali baa le, wax ayaga Soomaali baa noo dhammaysa, Soomaali baana garab taagan.
Absolute. Joog joog Ibraahimow, soo nin ila waqooyi ma tihin?
Haa.
Soo nin meeshan Ingiriiskuu bixiyey, guumaysta Ingiriis, Somaliland British Protectorate, soo ma tihin?
Haa,
Qadiyadda goonigoyska maxaad ka aaminsantay?
waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Ha,
Ninka lahda car, haddaad nin raga tahay, Cali Caliyow, dadka ha hagardaameenoo been ha u sheegina ina xayawaanow. Wallaahi isagana soo galna caawa, karbaashkayguna bartaasuu kaga soconaya, sunnana waad noo ahaanaysaa. Maxaad ka aaminsan tahay qadiyadda goonigoosadka Soomaaliyeed?
ma sheegayo, ma sheegayo,
Waa xaaraan, waa xaaraan. Ma odhan karo waa xaaraan. Waxa kornaya dowladda Somaliland oo wasiir Somaliland oo waradeer, maxaad ka hadashaa? Waxaanaad ka hadashaa ummadda Soomaaliyeed u sheegtaa waxa
Ma u badheeri kartaa inaad tidhaahdo anuu nin Warsangelayaana, isna waa nin Warsangelayaa, alxamdulilah. Waa walaalkii Xasan Xarare saaxiib baanu ahay, isaga isma naqaano. Xasan Xarare saaxiib baanu ahay, ina Cali Muusaa dhashay, Hargeysaanu ku wada dhalanay. Eeg Soomaaliye, waxba iskuma hayno, laakiin waxaanu isku haynaa qadiyad.
waa run.
Ilma adeer baanu nay. Dhinaca kale Hargeysaanu ku wada dhalanay, dhinac yani meel walba waanu isu soo gallaa.
Waa runtii Ibraahim, wallaahi ama Dhulbaanta ahaada, ama Isaaq ahow, ama Ciise ahow, ama Gabooye ahow, ama Madigaan ahow, ama ay tiri war waxaas dadkan dee intii Ingiriisku gumaysanayay. Haddii qofka qadiyaddaa ka hadla no Somaliland waa Waqooyi Galbeed, Awdal ama Samaroon ahow, waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Intaa nin ka hoos wax ka hooseynoo la yimaada Hida Road ma naqaan, mana dhegaysano. Ibraahim warar ii sheeg war, ama haddaan tu Dhulbaanta ahow, waxaa tahay gumaysidoon, Daraawiishna ma tihid. Anaa Daraawiisho, Ibraahim baa Daraawiisha. Haddaad qadiyadda goonigoosadka iyo nicdaa nala soo geshid, haddaad Warsangeli tahayna kadaalig, haddaad tahay Samaroonna kadaalig. Hida Road macaana soo raacin. Adanu qadiyad baan mabda'aygaanu caddaysan. Caalankee buluugaa baan leen, caalankaygii in yar iga raalli ahaada, caalankaan la soo baxaya halaa ka sii sii sheergaray anuu kaa wallahi ku hooseyna anaa aaminsanay.
Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, horta barnaamijka sheergareeya. Waanan wadaynaa. Ninkaa qaab ducufnimo ah oo dhaqan xumo ah ayuu u dagaalamayaa. Wuxuu iska dhigayaa libaax, wuxuu ku leeyahay inama yar yar, inama yar yar, war inama yar, war raggu way isleekaadeene, dee maxaad ka hadlaysaa? Eeg mabda, maxaad ku hadlaysaa Caliow? Maxaad ku hadlaysaa?
War adeer, ninka waar dhegayso, ninka Dhulbaante aan kaa aaminsanayn ee baqanaya ee fulayga ee ka baqanaya hayb ka baqanaya iyo kaysaaqee fulayga isaguna ee Muuse Shaani ka baqanaya iyo Jeegaanta ka baqanaya iyo ka Samaroon ee baqanaya ee qurbaa jooga, maxaad ka baqanaysaa?
Dhammaan barnaamijka sheergareeya walaal.
Qurbaa waad ku nooshahay.
FIFA ONLFna wala waanu jecelnahay. Waarin bal muxuu ka baqanaya? Qurbuu joogaa, Maraykan buu joogaa.
War ONLFna annagaa ah, annagaa ah.
Maysaaq baa joog joog, annaga ONLFna
Ina Ilayna waa tuug, tuug dhalay.
maysaaq baa leh.
Aabihii caayi maaye, isagu waa tuug daciifa oo uraago canjeele la soo cuni jiray, ma garanaysa?
Adeer, waa kaa calankeygu, calankeygu waa kaa. Wallaahi waan la soo safraa, waan la soo safraya.
Annagu waanu baleennaa ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto dhibaatada ku socota waanu ka hadalaa. Eg, waxaa lala xanuunsanayaa marna waxaana qabsanayaa Muuse Shaani, Muuse Saamiri, Muuse Dulli.
Mar dowladiid.
Mar waxaana qabsanaya qaar Xamar joogo, allahuma salli calaa Maxamed, dowladiida oo waxay dowladda ku haystaan aanaad garanayn iyaguna. Mar waxaana qabsanaya ilmo Gaas, mar waxaana dabeedna
Horta yaanu iska ilaalinaa. Maxaana lagu haystaa calanka intaa haybood? Wallaahi qabyaaladii qurun baa ka hadashaane, qabiilka doontada ahaada inay lina down, wax allaala wixii kaa ka hooseeya aan kaasidan down, Cabdiweligaas down, ninka Muuse Bixi down, Xaaf ku dara isagana, Axmed Madoobe Xaaf.
Muuse Shaani down, down, annagaa leh.
Laakiin baryahan waabu iniira daayey, alaar ha daayo, maamulkiisa iska haysto. Anu ninkaan waan dhaafayaaba. Shariif Sakiin down, waxaba down. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo FIFA. Soomaaliya runta isu sheega.
Allaha xafido, allaha xafido, allaha xafido, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay cisii sharafka ku nooleeyo.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Allah xafido. Calankan soo qabo, saa u qaba calankan yow.
Magacaygay sare u soo qaadeen, magacaygay sare u soo qaadeen.
Adan anaga calankeygu waa ka kaasaan sidana.
Wallaahi anigii Cabdisalaan magacayaga maaha, waa magaca Soomaaliyeed bay sare u soo qaadeen. Kaasaa inoo dhexeeya ummadda Soomaaliyeeday kaa aanu sidan.
Mar labaad baan ku soo celinaa walaalayaal. Cali xanuun saa ugu qaba Ibraahim, iska daa kuwa wala xanuunsanayo ku dhinta. Calankeegu waa kaa, duniduna kaasay noo taqaana. Cali xanuunow, waxaa taa reer Raas Horay baana reer waxaanaane warge kukaajaan noo aqaana. Calankaaga soo qaado. Car ka war cala Hargeysaan tagayaa laygu xidhayaa. Waxaan annaga meelnaa Hargeysa kasoo jeedin, meelnaa Burco, meelanu karin nin reer Hargeysa origin ahayn, meelnu reer Burco ahayn. Fariid haddaanad ahayn adeer, dadkaasoo hor fadhiisan. Haddaad adigu social media dambe ku jirtid oo ummadi wax kaa dhegaystana, annagu maba nihinba reer nabadii nololba, Soomaalina maba nihinba. Adigaa le ciyaalkan waxaan ka saaraya Etoobiya midibdha ka hadla, halkaasuu ka soo qoray. Etoobiya ra-iisul wasaarahoodu maanta dantii Soomaaliyeed buu gartay. Waxaanu gartay in yidhaahdo maamul ordoonta cagamadhataan seexdoo baktiyo meelaha ku dhinta. Etoobiya ra-iisul wasaarahan maanta cusub ee yimi waxaan leenahay siyaasaddaa waan kugu hambalyanayna, mabruuq, congratulation. Wuxuu yidhi war anigu maamul ma aqaan, dowlad Soomaaliyeed baan aqaanaa.
Dowladda Soomaaliyeed baan aqaanaa, sharaf iyo karaamo. Okay,
Jineefa iyo UN-ka iyo sida dee dowladdu noocaan dawarsanaya doon uma jeejunay. Awra kaa qumac iska daaya, kaa gaadhi ximaarna waa la wadan jiro, Burcu joog jira, iska daa Ibraahim, iska daa. Wala kan qumac lahaa sooma arkaysaan, gaadhi ximaar loo wadan jiray.
ha
Bal noocaa war halkan igu soo galay dee, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, wuu soo taariibay, meelahan uu soo galay, gaadhi ximaar buu wadan jiray.
mid kaalay, midda labaad, magaca luqadda uu wax ku qorayaa miyaan af Soomaali ahayn?
Noocan kuma mashquuleen.
Yaa qoray af Soomaaliga?
Af Soomaaliga adar nagula hadlaysa dowladdii Maxamed sa maxaa yaa wax kuu qoray,
Yaa qoray? Yaa wax ku qoray? Annagu ciddii af Soomaaliga inaad maanta nagula hadasho yaa kuu fududeeyey? Nabacayo
yaa u fududeeyey? Noocu ku hadlaya waxay adar inay ilina down baanu leenahay. Ma Soomaali Galbeed iyo Onlofna waxaan leenahay FIFA, qarankeeguna wuu guulaysanaya. Hunma
Shiniile dadka gobolka City lagu gumaadayaa. Soomaaliyay eeg, aad ii dhegaysta. Shiniile dadka lagu gumaadaya Ciise oo keliya maaha, Ciise iyo Gurgure iyo Daarood iyo Karanlahawiye iyo qolo daar wax ummad Ilaahay baa ku jirtaa oo mudaaraadaysa.
waa run, waa run,
Oromo af Soomaaliga way taqaanaa, waanayna dhegaysataa. Iyagana fariin baan halkan uga diraya. Dee Oromoy, dalkii waa qabsateen, ra-iisul wasaare noqoteen, dee hanaga bilaabina annaga, annaga hanaga bilaabina.
waa run. Annaga hanaga bilaabina.
Intaasaan idin leeyahay, ka daaya xabadda iyo xadhigga. Annagu Ina Iley u dacwoon mayno, mana sharfayno oo ma odhanayno Ina Ilayowba ayaa haysta iyo Liu Bolis may.
Guuliyo gobonimo walaalayaal. Waxaa kaloo guuliyo gobonimoa lacagteenii Soomaaliya oo lasoo daabacayo oo ninka madaxweynaha horta siyaasadda dalka hogaaminaya. Wax kastoo khaldama maanta waxaa la odhanayaa xukuumadda yaa hogaaminayay? Farmaajo. Wixii khaldamana isagay ka khaldamayaan baa la odhanaya. Wixii wanaagsanaada iyo dalka horumarkiisana waxaa le ninka la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiinse shaqaale
Midda labaad, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan halkan idinka sheegayaa oon idinku bishaaraynayaa, ma faanto dowladdani, ma faanto, idaacadna kama hadasho.
ma fahanto, ma fahanto.
Eeg, waxay lahaayeen
Tigey Jaamac, walaal salaan qiimo badan, waan salaamayna dhammaantiin bahay.
Waxay lahaayeen kuwii mucaaridka, mucaarid dee maahay, qarandumiskii, waxay lahaayeen Beledweyne, Beledweyne. Madaxweyne isagoo aaminsan buu tegey. Haddana maalin hore waxayna lahaayeen Beled Xaawo, Beled Xaawo, Kenya, gidaarka, gidaarka. Madaxweynuhu isagoo aamusan buu telefoon diro, gidaarkii waa la joojiyey. Haye, dowladdan iyadoo aamusan bay haddana shaqadeeda wadataa. Aad iila socda, aad iila socda, qalbigaanu ka wada shaqayno.
Qofna ma tuurina xitaayo injectionka. Welcome to injection. Kuwa xanuunsanayo, war bal Ilaahay baan ku dhaar sheeqo. Wey wey, master Sahra Cabdi, mise Sahra Cabdi, waa dadka qaar ee wadaniinta. Horta wadaniinta waan jecelnahay. Xayba ka dhan baa ku jirta, Aadan Cabdi Aadan baa ku jira, Aadan Cabdi baa ku jira, dabcan Cabdisax Buudhari baa ku jira, hablihii Soomaaliyeed qarankaa baa ku jira, guul iyo gobonimo waxaa ku jira, Naatiqeyd baa ku jira isagana. Noolaada, maasha Allah. Ilma xayawaankana walaalayaal waynu buufinaynaayo, social mediaha clear baynu ka dhigana. Waa jaahilkama midhan, jaahiliin midhan. Gaadhi ximaarlaha qumac ayaa inoogu soo galaya, qumac buu soo qaadanaya, waa gaadhi ximaar oo kale isagoo xaabadiisa noocaa walaal u joojin mayno.
Gaadhi ximaarlaan idin firsanayaa. Waa dadkan reer koonfurku ma yaqaanaane, waa gaadhi dameer luu ka ahaa Burco. Dabeetana ninbaa af Soomaaliga Suudaan ugu soo qorqoray oo Facebook u soo sameeyey, anugu waan garanayaa dee. Dabeetana af Soomaaliguu soo barbaray, marka waa gaadhi dameerle ka soco.
Waad wada socoteen berigii Suudaan lagu baryay. Qumac buu walaala baxaya barta, qumac buu la soo baxayo. Gaadhi dameerku waa gaadhigan xima waxbuu waarda waa shaqaba, laakiin inaad waxyaro barataabay ahayd. Ma adigibaa social media wuxuu maadigaagii deebta lahaa ee dibidaabyada geystay baan weliba downa ogolayn. Adeer, reer Soomaali baanu, qarankuna waa Soomaali, dalkuna waa Soomaaliya. Cali Xanuunna waa Cali Xanuun. Caawa waxaan usoo galnay kow Cali Xanuun iyo oday ka hor qosla. Horta maxaa la yidhaha odaygeer ka hor qosla?
Halkaa fariin waxaan u farayaa dee, caawa waxba reeban mayno.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed waan dhegaysanaysaan. Yaasiin baa la yidhaha, Yaasiin Ducaale, waa Warsangeli, waa Cumar, waa Nuux Cumar. Nuux Cumar Maraykan bay joogaan, garab saraa la yidhaha. Wallahi waa madax, meelay joogaanba sharaf bay leeyihiin. Waar ha ka kaxaystaan odaygaa, isagana annagaa gaar ula baxayne, odaygooda ha kaxaystaan Yaasiin Ducaale. Nuux Cumarow, hadday maqlaysaan, ka soco.
Odayga Qosol, odayga qosolka.
Odayga qosolka.
Waa kaasoo Ibraahim iminka qodob buu ka hadlaya, ama mid baan ka hadlaya. Dee Ibraahim intuu aniga iskaga soo hor fadhiisiyo ama aniguna soo hor fadhiisiyo, Ibraahim ow ii qosol ma entertain maxaa horta new kaasu dhaqan xumaa kan ka hor qoslee maalayacnigaa madhan waxaan daadaa garanaya waa ka kaxaysta dee, ka kaxaysta.
Maya, reerku ka dhashay ee hoose ayaan la hadlay. Warsangeli maaha, Cumar maaha, waa reerka hoose. Nuux Cumar baa laydhaa. Waa Nuux Cumarow, waa maqlaysaan, waana dhegaysanaysaan videogan. Ilaahay haddaad taqaanaan odayga kaxaysta isagana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel walba oo videogaasi gaadho, markuu hadlayo waxaa tirahdaan waa Cali Xanuunow, Cali Xanuunow. Wallahi iyo bilaahi, hadduu nabad iyo nolol ka hor yimi, wallahi isagaa degaya. Ilaahay bigoog inan walboo iswaala iyo qof walboo wax iska dhiga halkaasuu ku degaa.
Wallaahi waa runtii, nabad iyo nolol waa laba geesi. Geesi geesi horta Soomaalidu, Ibraahimow, horey wax kastaba uga mahmaado, waxay Soomaalidu ku mahmaaday geesi Ilaahay ma xiro. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrna waa geesi, madaxweyne Farmaajona waa geesi. Kuwa ka daba niicdee meelaha niicda ka shubayana dawacba libaaxuu dabadiisa kacaya, lama arki doono. Cali Xanuunow, qaarka wuxuu ihi ninkii jiray qaar kaa horreeyo hodana la dhaafee wara qaar adiga balaabalaa iska dhigaysaa qaarkaasi shaydaan sibaan kuna albaabada u xidhna oo halkaa niicda ka soo shuba oo iminka habaar ku dumay. Shaydaanuse keliya lacag yar hel mooyaane kelmad runa ma soo qaadan karo. Muxuu lahaa maalin dhowey madaxweynuhu halkaasuu tegaya, Jawaari lagama qaadi kara meesha. Jawaari waanu hambalyayn, ducaanu raacin, waanu iska duunay haddaanu nahay nabad iyo nolol, maasha Allah. Iminka waxaanu soo saaranay oo aanu hambalyaynaa mar labaad Maxamed Mursal annagaa wadanay haddaanu nabad iyo nololay.
Maxamed Mursal.
Beri baa wuxuu ihi taabid walaahi lagama qaadi karo. Waa adeer, nabad iyo nolol kaaraasaa idin jiidhaya cagacagafyabaan kudho junuudeeda la socota, annagaa junuudeeda raacinay, dalkuna horumar buu gaadhayaa. Ta shan qodob bay ka tegayaan nabad iyo nolol Soomaaliya, insha Allahu tacaala. 4 sano dambena waa loogu kordhinaya, way soo baxayaan. Taas waa geedka go'an hadday noolaadaan, anaguna aan noolaano, idinkuna noolaada. Ninka la yidhahda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre horta ma kala dhaqaaqayaan.
Allaha xafido.
Allaha xafido. Allaha karaamayo.
Allaha xafido.
Horta waa geesiyin.
Allaha karaamayo. Waar ducada soo qora, soo qora.
Sheer gareeyana, maasha Allah.
Ducada qora.
Waxay horta ka
Allaha xafido, qora.
Waxay insha Allahu tacaala war kuwa xanuunsanay macaal ha u jawaabina, annaguna macaa ma tuurno. Soo dhawaada, injectionka maan la dhacaynaa. Waayo qaar baa iska soo hadoobi doona oo imkaba qaar baa arkaya soo hadoobay. Xukuumaddani qodobka koowaad waxay dhisaysaa ciidan Soomaaliyeed. Mid meel laga qora, annaga junuudeedu way la socotaayo nabad iyo nolol insha Allahu tacaala. Kow, horta ciidan Soomaaliyeed oo adag way samaynayaan, waa qodob. Waayo dal aan ciidan lahayn iyo dal aan military lahayn, walaalayaal, ma guulaysto.
Ducada qora, ducada qora.
Qodobka labaad, one man one vote dalka way gaadhsiinayaan, shaqa abuurna way samaynayaan insha Allahu tacaala. Ismana qabanayso qaar yidhaahda niyo waxa nala jooga AMISOM baa Soomaaliya. AMISOMna way bixi doontaa insha Allahu tacaala, balse isu qabanaysaa AMISOMna Soomaaliya Muqdisho AMISOM baa haysataa iyo ninka le. Marka ciidan la dhisayo oo dalka ciidan loo dhisayo, ciidan reeraysan baa la dhisaya. Adeer days qaban mayso dowladdan. Haddaba adeer ciidanna way dhisaysaa, sharaftii Soomaaliyeedna way soo celinaysaa, dastuurkana way dhammaystiraysaa, one man one vote-na dalka way gaadhsiinaysaa, qarannimadii qabkii Soomaaliyeedna way soo celinaysaa. Annagaa og, maamulkana way baahinaysaa, maamulada oo dhanna insha Allahu tacaala way gaadhsiinaysaa nabadda iyo dowladnimada. Mid kastoo naga ka hor yimaadana, Cabdiweli kaasoo in yar in yar nagu yara kaadiya, wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay. Soo Cabdiweligaas iminka sameero xariifinayo, noo yara daaya, noo yara aamusa.
Wakti baa noo hadhay.
Hadduu soo noqdo baan hadduu soo noqdo baan
Wakti baa wallaahi noo hadhay. Ilaahay halkaasa.
Sug, Imaaraad buu lacag soo qaatay. Anaa caawa dul istaagayba seedi seedi wax. Imaaraad buu lacag soo qaatay, xoogaa yaroo lacag buu sitaa, soo maaha? Muxuu doonayaa lacagta u qaatay? Aad mar labaad soo noqotid, ilaan dadka uu been buu u sheegayaa, cidna waxba uma qabteen. Dadka Puntlandna waa dadkaygii, nabad iyo nolol bay yihiin. Shacabka reer Puntland waa nabad iyo nolol. Cabdiweli Gaasow
Waa kuwii madaxweynaha soo dhaweynayey ee saa u qaadayay.
ee saa u qaadayay ilaa Boqor Burhaan ee fardaha ku casuumayey.
Ha.
Maadaa isku dari kara nabad iyo nolol iyo shacabka reer Puntland? Shacabka reer Puntland waa nabad iyo nolol. Cabdiweligaas bal ra-iisul wasaare soo noqday, u fiirsada maamulkanuu ku soo noqday.
Siyaasadda walaal midna ku daro, siyaasadda yaa ku soo daray ee ku dar ciidan yaa waxba ka dhigayba.
Anaa ku daraya, Ibraahim oo ku dar.
Dee waxaa siyaasadda ku daray Farmaaja u yeedho wasiir ka dhigay, miyaa ka hor la yaqaanay?
No.
Miya?
Waa runtii madaxweyne Farmaajo inoogu yeedhay oo wasiirkii koowaad ka dhigay oo siyaasaddaba kusoo daray waa Cabdiweli Gaas. Maantana waa ka ugu isagaa balaa iska dhiga balaa, wallaahina adiguna bisad noqon. Okay, madaxweyne Farmaajo ka dhigay, maantana Imaaraad baa lacag yar soo siiyeyo. Bal idinkuu fiirsada, 2 toddobaad gudahood buu ciidankiisa Imaaraadkiiyo wixiiba xadhig uu jaray. Wiig kadibba wuxuu yidhi intuu Dubay looga yeedhay oo diyaarad yaroo khaas oo tii uu lahaa Muuse Bixino buug baan kusoo akhristay. Ila nimanka qabkoodii iyo ahankoodii waxa weeye warqad baan ku akhristay. Wariye, bal ninka Hargeysa dadkii ku yidhi qaar baa ku faaninay maceeba madaxweyne Muuse Bixi diyaarad buu ku akhristay oo annagu waa ku akhrisanay, diyaarad baan kusoo raacnay haddaanu dadkaba diinayba.
Allah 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 Allah, war war jaaniskaasaan ka faa'iidaysanayaa. Wallaahi wallaahi caawa hadalkaa waa kaa boobay. War qiso jaahilnimaa baa jirta oo ninka la idhaha Muuse Biixi baa wafdi baa Hargeysa ugu yimi. Bal Soomaaliyay inaannu iska hadallaan noo qabtaan, annagu siyaasaddana waan la soconnaa, iyagana waan la soconnaa.
Waa run.
Saddex nin oo gaalaa baa Hargeysa ugu yimi. Dabeetana waxay yidhahdeen Ingiriiskaanu ka soconnaayoo Midowga Yurub baanu nay.
Haye, sheergareeya, sheergareeya bilaa caleyk.
Dabeetna walaal barnaamijka shargareeya, Ilaahay baa igu og.
Pagekana follow gareeyo, like gareeya. Anagu marba war waa Cabdisalaan Jidalmaan iyo Ibraahim Mubaarig oo transit iyo Boodhari maalinba meel baa noqon kusoo halkanay ka shidantay, maasha Allah. Soo idinkuna maydaan soo doonan.
Waxaa dhacday saddexdii nina gaalada ahaa markay Hargeysa ka soo degan waa la soo dhaweeyey. Maxaa tihiin? Markaas yidhahdeen Midowga Yurub baan ka soconaayo AU. Dabeetana haddaad Somaliland tihiin waanu idinla hadlaynaa. Dabeetana inan Soomaaliyeed oo Ilaahay waxbaray oo xigmad geliyey ayaa ku tidhi war Ingiriisku Midowga Yurub uu ka baxaye, waa niman basaasiin oo safaaradda Addis Ababa ka socda, ma garanaysaa, ee iska ilaaliya. Ee dadkani Soomaalidu dee meel walbay ku jirtaa, waa inan ilbaxa Ilaahay khayra siiye, waxaa laga yaabaa inay dhegaysteen.
Waa run.
Waxay tidhi waar iska ilaaliya. Markaasuu Muuse waaba jaahil in Midowga Yurub laga baxay, in Ingiriiska iyo Midowga Yurub muransan yihiin,
Qodob kale uu xasuusinaya soo Ibraahim hadalka wada, hadalka wada, maasha Allah, soo wada hay.
in Ingiriiska iyo Midowga Yurub muransan yihiin, in Ingiriiska shuruud lagu waxanba ma ogaa. Markaasuu yidhi ha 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 ha, ixidh ixidh tayga ixidh ixidh, laba ciyaalo oo yaryaroo daba jooga. Annagu dee madaxtooyadiisaanu ku dhex jirnaa, wallaahi ma waxbaa naga qarsoon.
Hay hay
Idinku Soomaaliya waana la yaabantihin, niman walbalbaa noo haystaan, laakiin annagu macal madaxtooyadiisaasaa nooka soo warramaa. Suu yidhi, war tayga xidha, tayga xidha. Ma Ingiriiski, ma Midowga Yuruba, AU ha, I understand oo walaa Englishna ma yaqaano, waxna ma yaqaano.
English yaroo barokina dee.
Dabeedna wixii baa laysla jaawareeray, nimankuna basaasiin bay ahaayeen. Dabeedna waxay ku yidhaahdeen, halkanaanu idinka sheeg, wax walba waanu caddaynaynaa. Maqsinka meesha hoose ee hoolka hoose ee meesha madaxtooyada lagu sheego, dabaqa hoose ayuu kula kulmay. Wuxuu ku yidhi, dee Somaliland baa noo waa kanoo waxay ku yidhahdeen, Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Gadabiirsiiyo dad ma ka haysataa?
Dhuuxa hadalka, maasha Allah.
Bal hadalkaa fahma. Markaasuu yidhi, haa, oo telefoon baan dirayaa. Alla jaahilsana alla idinku wallaahi annagana la yaabantiin, nimankaygaa iska hadlaya ayo xaqaanu ka hadlaynaa oonu ku aadimaynaa.
Waa rune.
Dabeedna telefoon buu diro mid wasiirka booyadaha la idhaa Cali Koore.
Wasiirka booyadaha.
Dee ile biyo ma jiraane, waa booyadawune, dadku booyaday ka iibsadaan biyaha.
Haya.
Maxaynu dee runta aynu isu sheegno, ila Hargeysa waynu garanaynaa. Wasiirkaa booyaduhu telefoon u diro, markaasuu soo fadhiiso, kaasina kaba sii daran, Ingiliishta waa dee nothing. Dabeetna way isla cadibmeen. Markaasay yidhahdeen, maya maya, Dhulbahantee aan Warsangeli aan Samaroon is not here, ma joogaan. Way iska noqdeen oo Addis Ababay ku noqdeen.
War wixii xiiqaya oo iska xiiqo, haye haye. Walaalayaal, maxaa idinku ha u jawaabina qaar xanuunsanayo bartaa oo waalan baa ku jiray. Ka soco, ka soco, Ibraahim.
Dee weligoodba ha xiiqaane.
Soo dhawaada. Ha, kaan bay ku jiraan.
Dabeedna waxay yidhahdeen, waa dadkan dee waa
Kaawankeena waa kuwii nala soo hadlayey, waa yaroo kaftana nagu darayna, waa kuwii galabta nala soo hadlayey, nagu lahaa walaal Hargeysaan ka yimi, Puntland ka yimi, warqad baan u baahannahay caddayntii Soomaali.
warqad baan u baahanay. Dee war
Annagaa idin samaynayna, iska noolaada oo dee waa laydin waalay, dadkaygii baa tinidukune, annagu waanu idin jecelnahay ciyaarow iyo ilma xayawaanow, waanu idin jecelnoo dadkayga baana iska ceesha, laakiin idinka isma haysane. Faysal Cali Waraabe iyo Musabix iyo nimankana idin waalay ee beenta idinku shubaya ee dunidii Soomaali soo rogay ayaanu ka hadalnay, iska noolaad walaalayaal, ha u jawaabina.
wallaahi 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 idinku
Waa qaar yaroo xanuunsanaya, bakteriyada ku fogaatay. Wallaahi galabta ugu dambaysana la socday Ibraahimow, Ilaahay baan ku dhaarshay u xaqiija galabtayna la hadlay warqadda ka hadlayay.
Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Warqadii waxbay ka hadlayno, waanu kala hadalaa safaaradaha. Dee safaaradaha annagu ma haysano, laakiin way niciseeyaanuun bes.
Waa dee calankana saf haddaan ugu calankaygan sidinay Soomaalimada.
Eg, waayo maadaama calankaygaas dino intaa sharaf waxaa noo ah halow markaanu idhaahno safaaraddaas halkaad joogtaa Jarmal waa
Waar macaa Faransiiska iyo Biljamkiyaa naga dambeeya iyo ummadaha kale iyo Carabtaa kale iyo calankaygan soo wey. Dee calankan waa la garanaya, waxaan kale yaa garanaya walaalayaal. Calanka annagu calamada kale waxba kanaa dee calankii Soomaaliyada, laakiin qof iska xiiqsan oo jaahil ah oo wareeray, waar waxa waanu buufinayna, waayo waa la mid.
barnaamijka dhammaantiin qof kastoo ku jirow sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, inoo sheergareeya, billah calaykum.
Sheergareeya. Waa Cali Xanuun oo kale. Cali Xanuun soo maaha, Cali Xanuun soo maaha ninka Cali Xarar la baxaan caawa u soo galay. Jooga jooga Soomaaliya. Ibraahim, hadal in yar walaalayaal, yar baan idiin sheegaya. Waxay yidhaahdaan Imaaraadka intay nimankan maafiyada hogaamiye kooxeedada maca Cabdiweligaasna ku daro, waa hogaamiye kooxeeda, Musabixina waa hogaamiye kooxeed, nin kale. War waxaan maamulo dhan waa hogaamiye kooxeeda. Waxay yidhahdaan, su-aal baan weydiinaya, waxay ku leeyihin Imaaraad baanu xidhiir la samaynayo, dowladda Imaaraadka danta noo wado ee xulufada, xitaa kuwan Hargeysa dawaqayde xulufe baanu la noqonay bay ku leeyihin, xulufada Sacuudi oo arigii baan idin fura. War bal idinku inooga soo jawaabo, dad yahaw, dadkan dayeysan, dadka fiican oo soo dhawaado. Soo aminka adhigii kama xidhno ummadda Soomaaliyeed? Soo adhigu mu ahayn lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ee dhaqaalaheenu kumuu tiirsanayn?
Ee dhaqaalaha
Bal maxay ku bedesheen? Waxay ku leeyihin Imaaraad dagaalla iska dhex galeen, inay jaahiliin yihiin oo doqon yihiinba. Imaaraad baa Xuutiyiin iyo badan kale isku galeen mise ku leeyihin gantaal lagu soo.
Xuutiyiin iyo Berberadaasaa gantaal lagu soo ridi karaa, yaa difaacaya?
Waar adeer heedha, maxaa bal inaa dadkan la waar dadkow, waar dadkow, waa laydin waalayaa. Waar dadkow, waar dadkow, nimankan iyagaa shaqaysanayo, waa maafiye. Hadday dan idin hayaan dadkeenu Soomaaliyeed 90% waa reer guura, waa reer miyo, maasha Allah, dee xoolo dhaqato weeyaan oo xoolahaas iska dhaqdaama. Nin Hargeysa iyo Burco calooshiisa la ciyaara oo marba suurkii ugu dambeeye soo xidhanaya oo qabyaaladii qurna ummadda Soomaaliyeed isku diraya. Bal maanta wuxuu lahaa Faysal Cawaraynta bartaas soo istaagay. Anuu iyagaan wallaahi runtaan ka hadlaya mar kastaba iyo Muuse Bixi, Imaaraadka Dan nooma wadaan oo anagu xulufada Sacuudigaanu nahay oo maya waxaanu nahay xulufadan dee Khaliijka. Qatarna ma doonin oo intuu English xunoo barokana ku hadlay, Qatarna ma garanayno oo waayahay. Imaaraadku hadduu aanu adhigii oo quro adhigaa isticmaashaa, adhigii oo quro aanu kuu furayn, maxaad ku raacda? Bal ka hadlaa Ilahi ku dhashay Ibraahim.
Ka hadlaya.
Maxay ku raaceen?
Horta aniga iyo Cabdisalaam ba dad qof baa kula soo hadlaya. Dadkan runtii halkaasaan farin, dad ba qofka kula soo hadlaya kuleeyahay, "Hallow, ma Ibraahim ba ahaa? Dee walal cayda iska daaya, waa fiicantiine."
Haye.
Oo waayahe, qofkaasi waaba reer waqooyi, annagu dee waxba ma kala qarsanayne, waa reer Hargeysa. Dabeetana cayda iska daaya oo cayda uu Faysal Cali Waraabe oo siyaasi u aragto.
Yaa kacay badan.
Yaa kacay? Bal annagu yaanu cayna. Bal ka waran Faysal ayaa intuu halkaas soo istaago odhanaya, "Waarya, kan yare ra-iisul wasaarihii wallahi waa Dayniile, from Dayniile, Dayniile, Dayniile." Waanu Koonfurna uu kala yaqaanaa.
Dumarku caaya xataa.
Markaasuu maalinta dambena iska qabsanaya inan fanaanada iyo waxaa markaasuu odhanaya, "Facebooka ku caaya, ku caaya."
Waxay ugu darnayd ma bal Ilaahay og su'aal Faysal Cali Waraabe kuineere anagu horta ma garanaysaa salaantii dadka bartay Faysal Cali Waraabe ninka la baxay. Ibraahim baa garanaya oo dee reer Hargeysa aanu reer Burcaan ahay.
Ha, waa Cibaada la ydhaa, cibaada, cibaada
Cibaado waa tii dukaanka haysan jirtay halkaa kaalinta sideedaad gacanta 1998 buu noo yimi.
Kaalinta sideedaad.
Maalinta diyaaraduhu Hargeysa aad ka qaxaysay Faysal ku joogay. Kaasaad mujaahid noogu sheegaysaa, balaabalaa nooga dhigaysaa. Wuxuu ka xishoon kari waayey maalintii uu lahaa gabadha Baantuuga, inantii reer Baydhabo, xaaskiisuna wallahi inanaana cidna waxbula hadhin, annagu codod xora baanu ku hadalna. Gabadhiisuna waxa weeyaan maasha Allah waa reer Baydhabo. Anugu dee iminka reer Gaalkacyo iyo maasha Allah macaan Cabdiweli Gaas gaar baan dadka ugala dhex baxa, waayo dadka reer Puntland waa gub. Hablahan anigu markayga hore waxba kama sheegaba, ama ha noqdaan reer Hargeysa ama reer Burco ha noqdaan ama reer Gaalkacyo ha noqoto.
Waxaan walaal idinku celinayaa, waxaan idinku celinayaa Cali Xanuun, Cali Xanuun, Cali Xaraara u taqaanaane Cali Xanuun.
Ninka ina dumaashadii ka xishoon waayey.
Qof kasta oo Soomaaliyow af iyo adinba kula dagaalan Cali Xanuun, magacana faafiya.
Barnaamijkiisana waxaa la yidhahdaa kufsiga siyaasadda Cali Xanuun. Wallaahi haddaad dee horta website roo xunxun oo aad u xayeysiisid adigoo nin reer Laas Qoraya oo Daraawiisha ayuu wuxuu u xayeysiiyaa barnaamijka kaftanka siyaasadda oo wuxuu iska dhisaa kuwan maamulka hargumaysi.
Hana u qoslina, hana u qoslina, qof walba Cali Xanuun uu soo qor.
Haddaad nin ragee tahay diido, xataa filinkaniba waa khaladba. Waxaan kaloo walaaleel caawa ku qoslayaa ku farxa down xisbiga Dibjir ee Danley. Anu maanu kala jecelnahay Danleydana down. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sow Nairobi maandhoyto wuxuu ku leeyahy maayarka maca protocol ma garanayaba, maayarka k Nairobi ayaa shirka ii fasaxay oo shirba maxaad u qabsan weyday Khamiistii?
Nairobi.
Aadan Barre Ducaale FIFA.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo. Fariid waa nin Kenyaana, annaga qabiilkiisa waxba nagama galin. Wuxuu waadar Ugandana halkan waxba kuma qabsan karto mucaaridkooda, Itoobiyana kuma qabsan karto, Soomaalina laga dumin maayo doorada Soomaaliya aad beesha Habargidirna waxaan leeyahay FIFA ma taageeran Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ninka la yidhaahdo Allah mustacaan maamulka la yidhaahdo ii sheega ma Galmudug waa reer dowladnimadu imika taageera, waana nin odayo maasha Allah alla hadaayo.
Itoobiyana
Soomaaliya Airlinetina way soo noqonaysaa, laakiin ninka lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur down maa salaad ka dabageeye. Mid kaloo Fiqi laahdo isna xanuun kalaa ka dabageeye.
Cumar Cabdirashiid ka dabageeya.
Cumar Cabdirashiid ku dara. Ninka laahdo Cabdiweligaas ku dara isagana. Wax allaala nooca Soomaalidiidka kuwa dara.
Mid bushaaraana waan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, bal naga qora hadalkaa. Niman dhallinyaro ahoo dee iska hadlaya unbaa noo haysataan, laakiin wax badan baan ognay. Cabdiweli Gaas in yar baa inoo hadhay, in yar, in yar.
Ka socda, ka socda.
Ha, ma in yar baa inoo hadhay wallah.
Qaar baa halkaa niicadar keebaa waxaaya ka Soomaalinimada diidan ee odhanaya marka qaranka Soomaaliyeed la dhisayo ciidanka qabiil baa qaran dhisanaya, waad taageertaa. Mid kaloo halkan soo istaago yidhaahda cadowgeenna waa Soomaali, walaaladeenna waa Etoobiyaan, waxaan ku tahay waa geesiyo. Waxa anaguna waxaan ku leenahay Soomaali waa mid, hal dowlad bay leedahay, qaran numa looma baahna. Cabdiweligaas baa dad ku taageeraysa, Muuse Bixi baa taageeraysa, waxaad taageeraysaa Fiqi oo kale. Masaad noqonaysaa inta halkan noo soo fadhiiso waar adeer shayaadiin baad sino waan idin naqaanaa ilma xayawaanow, annagoo adeer hiida road idinma naqaan. Cabdiweligaas baanaan dhegeysan, Muuse Shaani baanaan dhegeysan, mid kaloo Axmed Madoobe baanaan dhegeysan, Dalley baanaan dhegeysan. Soomaaliyana maanta mucaarad ma baahna, dalku kabkab iyo dhowdhibid buu ku jira. Noocaa horta ka hadla, qodobkeeguna waa ka caawana qodobkan usoo galay.
Halkaa kelmad baan ummadda Soomaaliyeed u marinayaa. Allah u naxariiste, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Islaantii Xalimo Soofee dhimatay ee geeriyootay, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inan indhalaa bay ka tagtay.
Inantaasi miciin ma haysato, Denmarkna way joogtaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Denmark ka codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya afka Cabdisalaan oo ila fadhiya iyo afka Boodhariba, inanta ha la ogaado, dowladda Denmarkna yaan lagu hadlaynin, inantaa indhahala ha loo gargaaro. Geeri way dhacday laakiin haa, geeri way dhacday, laakiin geerida dhacday Xalimo Soofe, inanta indhahala ay ka tagtay ha loo gargaaro.
Gobonimo Safiya, Safiya Soomaali, maasha Allah, Safiya Soomaali maasha Allah, maasha Allah, Allah iyo cisig. Walaalayaal, dadkii daadadka meesha la yidhaahdo Beled Weyn iyadana ha loo kaco. Waa dadkeenii, waa dad Soomaaliyeed, dadku waa xidid iyo xigaal. Dowladda qura, maasha Allah, waan ku hambalinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol in ay u soo gurmatay daadadkii iyo fatahaadihii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn, maasha Allah. Laakiin idinkuna dabcan siday sameeyeen bulshada reer Puntland oo kale u wada kaca. Waxaan kaloo hambalyaynayaa maanta isaguna ka hadlayay oo bulshada reer Puntland ku boorinayay inay dadkooda gacan ka geystaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee la yidhaahdo Cabdixakiim Hebel Cami.
Wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan.
Anna wixii wanaagsan waanu taageernaa, waanu taageeranaa, wixii dadka isu soo dhaweynayna waanu taageeranaa.
Markuu wanaag ka hadlo waanu taageeraynaa. Haa,
Laakiin nooca dadka kala dila, kuwa dowladnimada diidan, kuwa social mediaha ku jira, kuwa qarannimada diidan, kuwa qabyaaladaystayaasha waa cadow. Ama miidiyahana ku soo galaan xitaa iyaga u shaqeeya. Noocaa walaaleel uma joojino. Meela ummadda Soomaalida joogtaana noolaada. Ninkaa odayga ee maanta nagu yidhi annaga nimanka kan yarar, bal adigoo anaa iminkaan mar labaad baan kusoo celinaya ninka la yidhahdo Cali Xanuun,
Cali Xaraara u taqaanaanay, laakiin magaciisu waa Cali Xanuun.
Cali Xaraara u taqaanana,
La socda.
waa ninka intuu halkaa soo fadhiistay maalin horena uu naga hadlayay. Maalintaa horena waxaan ku haysan wareedha nin weyn baa too Soomaaliya, waxaa tahay nin wariyaal baad soo sheegatay, ma daayarid, annaga labadeedanba naga sii weyn tahayba, qurba joogna waad
Waxba walaal weriyaalla maa. Horta Soomaalidu intay isla xariifiso taariikhdan idiin sheegaya Soomaaliya caawan caadi.
sax.
Cabdisalaam fahmi maaye, meesha la idhaahdo Yaman ayuu qaxoontinimo ku yimi, waa tii burbur nagu dhacay. Dee qaxoontinimadu Yurub ku joognaa, ceeb maaha. Dabeetana Sanca isagoo joogay TB ku dhacday ayaa waxa BBC da u shaqayn jiray Siciid Cali Muuse, isagana ina Cali Muusaa dhashay. Dabeetna abtigii baa shaqaalaysiiyo Cali Xaraare BBC Sanca intaasoo odhan jiray. In yaroo waray buu diri jiray, in yaroo lacagoo gooniyana waa loo soo diri jiray oo weri war tabintaa warkaa intiibaa. Dabeetana wuu sii loo tiriyo waxbuu Maraykan buu soo galo. Maraykanna dee waa tan VOA da uu shaqo ka helay, waa tan garaabada lagu qabtay, waa kan criminalka noqday, weli green card buu haystaa. Wallahi baanu Maraykan uga duuli karin, inkaar baa iskaga socoto sidaa ugu maran. Markii dambe been buu sheegay, oo beentuu sheegay waxaa ka mid a dadka lama ribeeyo. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Yabarow oo Hawiyaa ayaa VOA da qaad layguma qabane ayaa i cunsuriyadeeyo, tolla ayaa Daarooday Minnesota. Markaasay yidhahdeen Daaroodkii way kici waayeen, suu yidhi tolla ayaa kabla laxay Ogaadeen iyo Majeerteen buu soo baxay. Been abuur buu samaystay. Qolaa mikrofoonna u rarakibtay, dee fideogii waa daawateenbe. Dabeedna mikrofoonadii buu ku hadlayaa, markaasu wuxuu leeyay hadda waa cidlaa meeshu, waa beer yaroo cidlaaba ayaa loogu rakibay, waanoo istaaga halkan hoostayda. Markaasuu yidhi halkaa waxaan ka salaamayaa Saado Cali, assalaamu calaykum, fanaanada weyn ee cadarka ahina halkaasaan ka salaamaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hablaha kale iyo dad ka soo qayb galay. Dabeetana Saado Cali baa hadasho, waxay tidhi marxuumadii, wallahi aanan been ka sheegin, waxay tidhi maan joogin anigu meesha, waa ka inankii wareysanaya kuri oo cadarka ahina. Markaasay tidhi dee malaa iyaduna uu ka been abuurtay iyadoo ha hadasho. Marka ninku waa ninka noocaasa, sheekada kabla laxow, Daaroodow, Hartiyow, war aniga Ibraahim baa laydhaa, laa kabla laxlaa Daarood laa waxbaanan u joojin, Soomaali baanay kaasaan ka jecel. Warsangeli oo miisaan la saaray, wallahi kaasaan ka jeclay, waayo dee meel baanu ku wada dhimanaynaa. Marka waxaasi ma jiraan, ha iska noolaadaan, qabiilkaa waan ka dhashay, waa kaa halkooda ha joogaan. Laakiin ma aha inaan tacaaduf qalbigaygu dee jeclaado. Eg so iminka way dhegaysanaysaan Cabdisalaan Gentleman, markaan idinka baktiyo caawa oo dhan Habar Jeclaan la caayaya, raalli buu igu yahay. Idinku miyaa waalantihiin Soomaaliya?
Anuguna cidda doona galla, Warsangeli baanu gallaa haddaad doono, wixii qaranka diidna ama Warsangeli ha ahaado.
Raalli buu igu, waxaasaanu ka sheekaysanaynaa, ma garanaysaa?
Markaasaan u sheegayaan sale, waar kaalay kuwa Habar Jeclo nooca Maxamed Abukorki, haddaba Maxamed Abukor ka dhashay haa oo niyo maxaa Buur Madow. Markaasuu leeyay waar, markaasaan iyagaanu ka sheekaysanaynaa. Marka isagu wuxuu idin isticmaalaa, Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahayna ha xafido walaalkay, wuxuu idin isticmaalaa kelmad la yidhahdo war xabsiga qabiilka ka soo booda. Kelmaddu waa kelmad weyn, idinku ma fahantaan Soomaaliya. Xabsigan qabiilka ka soo booda, waayo xorriyad baanu uga noolnay. Laa Warsangeli walaa Daarood walaa Habar Jeclo walaa Isaaq walaa waxaa naga dhexaysa qaranka yagan iyo dowladda yada iyo madaxda inaan dhisno oon dowladnimadeeda istaajino, oon lugaha u istaajino. Haddaad maqlaysaan iyo haddii kaleba.
Taasaana la isugu imanayaa saxa, waayo waxaan ognahay qabiil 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 xaw gaadhsiinaya. Daarood baa qaxoontiya, Hawiya qaxoontiya, Isaaq baa qaxoontiya, Samaroon baa qaxoontiya. Niyo afafkaasaa malaa garanaysaan. Xabsiyada qabiilka waa ka soo boodi weydeen Soomaaliya oo ka soo boodaan ku leenahay. Ma qabiil aan qaxoontihayn baa jira? Ma qabiil aan maanta qabiilka sharafta le jannada galay waa kuma? Maanaa janno galay, makanaa galay? Danteennu waxay ku jirtaa haddaba Soomaalinimo iyo qarannimo. Markay qabiilada o dhan laysku daro, ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Ciise ahaw, ama Raxan Weyn ahaw, wallaahi berigaynu dowladnimada haysanay ee aynu mid ka ahayn ayaynu sharaf lahayn. Markii dowladnimadii meesha ka baxday ee qoys kastaaba iyo qabiil kastaa meel u baxay, ayaynu waxaynu noqonay hilib bisil oo meel yaallo. Masaa Imaaraad baa inoo yimi, Amxaaraa inoo timi, dalkeennii baa lala wareegay, inagii baa wada qaxoonti midha noqonay, dumarkeennii baa dayacmay, shaqala-aan baa inagu dhacday, xitaa deegaankii baa inoo badbaadi waayo oo abaaraa inagu dhacay. Miyaa waxaasoo dhan berigii hore naqaani?
Mar mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinayaa ninka la yidhaahdo Cali Xaraare ayaa u taqaanaan Cali Xanuun u bixiya, Cali Xanuun.
Abaaro mar baynagu dhici jireen.
Dabeedna barnaamijkiisuna waa kufsiga siyaasadda. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, kuwa YouTubeyadeena qaata, qaata, ku shaqaysta, Ilaahay idin barakeeyo. Waa Cali Xanuun, Cali Xanuun aynu isla qaadano.
Waar
Ilaahay baygu annagana muu diidin, laakiin qarannada Soomaaliyeed buu wuxuu ka dhigay wax faanfaana oo lagu faanfaano, marna la dumin karo, af lagu dumin karo, af lagu ridi karo, dadka lagaga quslin karo. No.
qaar horeaanu maqalno intay meelaha social media ka soo galeen, hay waxay ku leeyihin berigii hore dowladda waxaan taageeri jiray waa nabad iyo nolole iyo qarannimada. War nabad iyo nolol waa danta qaranka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Berigii hore dowladda waxaan taageeri jiray, haddaba qof sideedan oo kaloo shiciba wariye oo meelahan qurbahan ku nool oo isagoo qaxoontiga jooga, 100%, maantana 75% haddaan tu zero ka dhig. Dalkaaga waajib baa kaa saaran, ha isweydiinin dalkaagu muxuu kuu qaban karaa. Miyaad Soomaali ahayn? Miyaad dalkaaga waajib dalka ma madaxweyne Farmaajo? Soomaalida horta mid baa idin weydiinaya. Qof kastaa wuxuu idhahdaa niyo wallaahi dalkii wuu xumaaday oo dowlad la-aan baa inagu dhacday, dowladhacda baa la keenay, mise dowlad la-aan baa jirta, shaqa la-aan baa jirta, mise kuna dee waa daad haddii dowlad haysan lahayn adeer dadkii waa wada xanuusto, macaan iyo dhikar baa ku dhacay. Haddaynu dowlad haysan lahayn dawooyin ka jeekimisa farmasiigi baa la iska furanaya, mise kuranaya haddii dowladu jir lahayd. Waayahay, dowladda ma laba qof baa, ma laba qof iyo kooxdan baa dowladnimada iyo qaranka oo dhan waajib ka saaranya? Miyaad adigu Soomaali ahayn oo qaranka waajib kaa saarnayn? Haddaanad qarankii wax kale u qabanayn, dee dhaliisha negatifeka ee waxaan ku ihi madhalayska aad la soo taagan tahay dowladiidka iska daa, u ducey oo qalbiga uga ducey. Haddaanad hadlaynin social mediahan baan anagunba ku jirnaa, dowladdeedanu taageernaa. Haddaad hadlaysidna dee ama dowladnimada taageer iyo qarannimada, taasaa dadka o dhan danigu jirtaa, ama iska aamo. Halkaasaanu isaga nimi, maasha Allah. Jarmal buu degan yahay, waa Ibraahim Mubaarak, halkaasuu degan yahay. Dan Soomaaliyeed buu socdaa, dan qaran buu u socdaa, maasha Allah. Magaalooyinkoygii hargumaysi baa qabsaday. Anigu Faransiis baan deganay, hadda waxaan isugu nimi Belgium baan wada joognaa. Qarnimaa naga dhexaysa, walaalaan nahay, dunidana isugu jecelnay. Isjeclaada oo qabiilkan iyo qurunkanna iska daaya. Waan ognahay oo qaar badan way iska daayaan, laakiin inta xanuunsanaysa aakhiraynu dirana. Nabad iyo nololna way guulaysanaysaa, qarankana horumar bay gaadhsiinaysaa, ciidankana way noo dhisaysaa, wax la taaban karana way ka tegaysaa. Mar labaadna insha Allahu tacaala annagaa cuganayna karamada ducada ummadda Soomaaliyeed baa la socota. Xaasidkuna ha jabo, ha dhaco. Cali Xanuunow, adiguna xaasid baata. Cali Xanuunna imikaba kooxdeeda walaaladeeda Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol inta xanuunsanaysa halkaan waan arkayaa ummadda Soomaaliyeed guliga gobonimo majoritigiina halkaasa wax nooga soo qoraysaan. Afar xanuunsanayoo siray oo cay waxaan halkaa war cay adar dee qofay caydishay weligin meeda aragay oo halkaa niclayaalabaa Soomaali baa ka badan, dadka qarannimada jecel baa ka badan.
Annaga qudheedu waanu ka tanaasulnay. Page-kana follower ku noqda, halkaasaanu ka wadaynaa hawsha insha Allahu tacaala. Idinkuna nabad iyo nolol haddaad tihiin, fiiro gaara u yeesha kuwa waa hogaamiya kooxeedda. Soo rasaasi nagumay ridi jirin? Iminkaan dul istaagaya, Ibraahim.
Ha.
Soo may jiri jirin niman dadka madaafiici la dhaca oo suuqa Bakaaraha iyo ummadda Soomaaliya? Hogaamiye kooxeedadii social mediahay ka jiraan. Haddaba Soomaaliya, Cali Xanuun baa kowka, Shaydaan Sisay baa ku jira, qaar kaloo iyaguna Ingiriiska ee meelaha ka soo hadlay oo xaasidiina baa ku jira. Waxaa ku jira mid soo Afrika jooga oo la yidhaahdo Balwaan baa ku jira. Waa wada noocaa soo midha, dabeedna dadkay dhegta ka xumeeyaan. Iminka maalin dhowto waxay soo dhigayeen ninkan iminka guddoomiyaha baarlamaanka, Allaha karaamiya, ee speakerka ama afhayeenka Imaaraadku u shaqeeya, waa beenaalaya, waa hogaamiye kooxeedoo isbaarooyin bay dhigtay. Waxay kaloo soo dhigeen madaxweynuhu aan tegin ba hadda oo aan ognahay. Waa rag warkan xagu warkani ka yimi. Madaxweynuhu wuxuu soo daawanayaa ciyaar meesha la yidhaahdo Beledweyne, waa lagu rogmaday ummadiiba. Haweenka baa nala soo hadlay, maxay saa soo dhacday? Maxaa dee waa noocan isbaarooyinka haystay moogtay social media soo galay iyo xumaanta iyo xasradda ka shaqeeya.
Ilma isbaaro.
Ilma isbaaradee oo maantana halkan isbaaradii soo dhigtay. Cali Xanuunna waa la mid, lacag bay ku raadsada. Hadaawanina ma hadda waa daawashadiisa. Maxaa lacag baad idinku siinaysaan? YouTube baad ka daawanaysaan, meel kalaad ka daawanaysaan. Waxan ha daawanina, buquujiya. Cali Xanuun usoo qora kufsiga siyaasadda. Ilaahay baa nagu og intaa madaxeegu saan leeyahay. Dowlad Soomaaliyeed baanu taageerana, go-aankeeguna waa kaa, calankeeguna waa kaa, sharafteeduna wallahi kaasi ku jirta. Weligii baanaan taageeran Cali Xanuunna. Wax kale naguma haystee, maalmaana soo hadal qaad oo uu niic meelaha la soo fadhiistay, uu yihi dowladda oo madaxweynaha magac xun oo dee isagaa noocaasa, waxba dunida kama ogid. Cali Xanuunow, dawac yar baa too meelaha ka soo ciyey ayaan dhowr jeer wax ka sheegay. Dabeedna halkaasuu la soo fadhiistay. Inama yar aqoon aqoontaad leeda waa maxay? Aqoonta aad ku garan weyday inaad dadnimadaadii iyo dowladnimadaadii iyo qarankaaga ku taageertid yaad sheeganaysaa maxay tahay? Maraykan baad ku noolada, foreign baad. You are foreign from Somalia, also I'm foreign from Somalia.
Green card baad haystaayoo Trump baa iminka kugu yidhi laguma duuli karo, lagumana soo degi karo, mana duuli kartid, mana degi kartid.
Halkaas soo fadhiista. Masaanta halkaa la soo fadhiista oo tiri aqoontaad noo adigii odagan kaa hor qosla, war kana ka hor kaxaysta, ka hor qoslaya maalayacniga ee aan qodobna ka hadlaya.
Waa Nuux Cumar Warsangeli, Nuux Cumar buu ka yahay. Waa qolada Nuux Cumar ee halkaa iga dhegeysanaysa, dee kaxaysta odaygan.
Adeer, anagu madaxweynaha kumaanaan dooran adeer. Haddaba waxaanu ku dooran nin kasta oo maanta calankaa sita, qabiilku doonaha noqdo, calankana waa sharafteedii, waa qarankeygii. Waxaanu ku taageernay maalinta qarankaasu guulaysto ayaan anaguna guulaysan. Qarankana isagaa matela. Calankaa Soomaaliyeedna madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo UN-ka iyo xukuumadda marba xukuumadda joogtay tan nabad iyo nolol allaha daayo, allaha karaamay,
Allaha sharfo, allaha xafido, meel walbuu marayana allaha ku xafido.
ayuunbaa hoos fadhiisan kara.
Annagu waanu ka badheeraynaa taageeradeeda. Haye,
Taasaanay ku jirtaa gobonimada Soomaaliyeed. Waxaan kala yararo laanlaan oo dhanna waa gudnimadii Soomaaliya. Insha Allahu tacala waanu ka bixi doonaa federaalkan iyo waxaana federaalkii saxda ahaa baa loo soo noqonaya, saxda ahaa ee aan maamul goboleedka ahayn ee 18-ka goboleed Soomaaliyeed. Taasaan ku taageera. Adiguna waxaad ku diidantahay waanu garanaynaa, waxa weeyaan laaluusha la siiyo iyo lacag la siiyo. Lacag waxaa yidhi qof kastaa wuxuu isagu yahay buu dad kala mooda. Lacagta annaga nagu eedeynaysin, Ilaahay baa noog kharashkeegaanu isticmaalnaa, ku soconnaa, ku nool noo, maasha Allah. Soomaalinimaanu lagu siiya, intaasaa naga badan. Ama aanu shaqaysano amaanu ceyr qaadano. Adigu laakiin ama xil ha lay siiyo ama lacag ayaad kula dagaalamaysa. Adeer, qarankaaga adigu waxtar oo dadkaaga waxtar, halkaan aan la soo fadhiisanin qarandumisnimi. Insha Allahu tacaala waanu la dagaalamaynaa noocaasoo midhan. Adigaana cidna ma doonano Soomaaliya, idinkaa markhaatiga noo furay. Ma xasuusanno qofkana soo doonta, laakiin iyo qofka nabad iyo nolol soo doonta dagaal baa naga dhexeeya. Ibraahim baa noo soo gabgabanaya insha Allah.
aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel walba joogtaan. Qolada reer Denmark mar labaad baan ugu celinayaa. Denmark sidaa lai sheegay, anigu ma hubo, Xaliimo Soofe inan indhalaabay ka tagtay. Waa reer Denmarkow, Soomaalida joogtow, inantaa ha la ogaado, yaan Denmark iyo dowladda lagu hadlaynin inantaa indhahlaa. Ilaahay khayr idin siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Beledweyne ayaan idinku celinayaa. Bal waxaan idiin soo ogaanaynaa haddii Alla idmo guddiga taakulada reer Beledweyne iyo lambaradooda iyo cinwaanadooda.
Insha Allah.
Waxaa u diyaargadoon qof walboo Soomaaliyow inaad sadaqad la baxdo. Kulligeenna aan isku jeeb noqonno. Bal Soomaali oo dhan oo Beledweyne caawisa ka warrama. Wallaahi Ilaahay baygu waa millions. Marka taasaynu idiin soo ogaanaynaa, idinkuna u diyaargarooba. Beledweynena Ilaahay ha ka dulqaado masiibadan qaran. Annagu waan islaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.